Cilmiyo aqoon dadku caanbaxo, ciidda Soomaaliyeed ugu cududsani, culimadiisu roow ciisan mudantii. Surracaynkayihiin cashiranka bare, carriga ay degaan cid laguma dulmo, cadowgii soo galana ciibu kala kulmaa. Surracaynkayihiin cashiranka bare, carriga ay degaan cid laguma dulmo, cadowgii soo galana ciibu kala kulmaa. Xawral cayn toosan iyo gabdha camalsano, cayn kastaba xariir cid ku gaadha lahayn, cawdal iyo qobays caadilkiinba u dhasho, hawlaan ceeb lahayn, hawlaan ceeb lahayn, suracan buu ku yahay. Xawral cayn toosan iyo gabdha camalsano, cayn kastaba xariir cid ku gaadha lahayn, cawdal iyo qobays caadilkiinba u dhasho, hawlaan ceeb lahayn, hawlaan ceeb lahayn.
Sadka weerahaygiga sadrigiiyo murtida qoran seegseegi maayo, caawa waa sadkeedee, sacab iyo mashxaratuma alalaasna saaro, hambalyada ku saacida, sanad guuro wacandhaha waa sirro maalinteedee, sarakaca dadweynow. Dhulkaa kala sarreeya Mudug soonaheediyo, Mudug soonaheediyo, sabadii xidhaaliyo bacaadweysankeediyo, bulshoo sayma roobaad, bulshoo sayma roobaad, saadirkay ku deeqo, dhirtu doog, dhirtu midhaha sayrtoo doogiina wada simay, nimco lagu samaadaa, qof seexdaa ayaan lehe, qof seexdaa ayaan lehe. Sadku diinta weeye, dadku sooriya wacana, sadku diinta weeye, dadku sooriya wacana, raggii soo sameeyana samir iyo dul badana kala sooci maayee, macquul iigu saara, sacabadaha loo tumo.
Sida saban barwaaqo, saxasaxa udgooniyo, seermawaydo iyo roob, seermawaydo iyo roob, dhulku simay cagaarkii, calayaho saqdhexe xalay, cirka sare la saarayo, xidigaha la saayiray, waxa tahay sadkayge, sidigna irmaano, suraa looga dhigay gaar. Aniguna saxiyo qalad si kastaba ha noqon, aniguna saxiyo qalad sida sabi andhalayban, sambabadiyo feeraha saablayda kugu siidan, intaad iga sarayse. Calayahow suree waacan, sacaadii adhalatiyo, sanad guura weeye, sida qobaxda Ilaahay. Sahal maaha calankuye, salaame salaamo, hasallige u sarakaca, dhammaantiinu sarakaca. Dhaliyahay sure ee bilan, sumcadiini weeye, calankeena meel sare, ila sura rag iyo dumar.
Suruhu waa.
Soomaali dirkeeda wanaagsan weyo dadka
Waa nimankii Samaale.
Annagu waan u ducaynay, gabaygoodu waa axadiya.
Dad la hubo.
Surow guulaysa weligaagada
Amarin amarin.
Waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin maqaamka, darajada iyo sharafta aad isiiseen iyo casuumaaddan sida sharafi ay ku dheehan tahay aad iigu casuumteen. Iridda markaan ka soo galay ilaa stageka aan ka koro ilaa aan ka fadhiisto, waxay marxabeeya, wax isoo dhaweeya, wax ikaraameeya mooye cid kale ma arkin. Waana astaan iyo sifo muujinaysa goobta wax lagu yaqaan. Waagii hore waxaan arki jirnay astaan si wada jira loo dhiganayo, laakiin hadda waxaan aragnay reer walba inay astaan dhiganaysa iyadoo ku faanaysa hadba horumarka iyo himilada ay gaartay. Taana waa wax loo baahan yahay, waayo adduunka aragteen wuxuu ku horumaray wax la yidhaahdo federalism, laakiin annaga reer walba hadduu hankiisu yahay sidee calanka buluuga ku horumarnaa, sidee qowmiyadda aan ka soo jeedna hansara u gaarsiinaa, hadduu hadafkeenu yahay aan ka labxaarannahay waaqica jira oo ah mindi mindi ku taag, oo wax astaan u ah reer walbana lagu ammaani karo. Waxaan idiin raacinayaa, iridda markaan ka soo galay kolley waxaa ii muuqda waa waxaan filayo wax ka sii daran. Waxaan arkay gabdha aad u moodid yaa in si khaasa loo soo xulay. Koley aniga keli waa imaadee, keli ku laabanayo. Waa taan adinkana idinku ammaana wiilasha isxilqaamay, adinkana waa mahadsantihiin. Teeda kale waxaan maqli jiray dabay naagi shiday ma damo, laakiin waa maamaa xun. Waxaan arkay oo hadda ii muuqda in masraxa ay shideen dumarka inta ugu badan, waayo waxa heesta ku dhufatay, waxa ammaanta ku dhuftay, waxa lacagaha farqaaya, waxa dhulgariirka meeshaa ka riday waa hablo. Waa ragga inay cameraman noqdaan oo meega ku dhagaan anoo kale mooye, meesha markhaati ay ka tiyihiin. Marka hablehena aadaad umahadsanyihiin, raggana aadaad umahadsantihiin. Walaalkayga aadka u qabanqaabiyey iyo marti sharafka meesha ka soo qayb galay, hilmaam hadal kuma jiro inay ka bilaabay ahayd. Waxaan idin leeyahay aad baad u sharaftihiin. Meega ma idinku dhibaaye, nin walba kaalintiisa ha qaato. Waxaan leeyahay kuwii hankooda iyo himiladooda uu ka weyn yahay waxay hadda muuqda aan noqon. Abkuu doona ha sheegto, wuxuunbaa ehel noo ah ruuxaan astaan wadaagno oo ah tanna midaysa oo ah wadaniyad. Aada umahadsantihiin.
Waan ku faraxsanahay inaan hortiina soo istaago. Runtii lama soo koobi karayaan odhanaya maanta farxaddayda. Hadalkana ma badinayo. Waxaan leeyahay beesha Sure hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa 1dii Sebtembar. Calanka waxaa mataqaanaa dusha ii saaray waa dareemi karaysiin aan malaynayaa. Waxaa weeye kolley meel unba iga soo raacan, waa reeayeyday baan malaynayaa, reeayeyday weeye. Surre Dir waa reeayeyday. Marka maasha Allah, sharaf iyo karaam korkiina haatay. Waxaan rabaa halkan inaan mataqaanaayey aniga iyo kooxda Team Sliban aan dhaanta aan ugu talagalay Surre dabaaldegiisa aan meeshan ka qaadno.
Mar walbo in walaalnimada, tolnimada, Soomaalinimada, midnimada intaba la sameeyo waa muhiim. In laisla dabaaldego, laisla farxo, lais ogaadana waa muhiim. Waxaan rabaa, maadaama weli shaqadii aanan bilaabin oodna ii codayseen, inaan idiin mahadceliyo doorashadii isbuucii hore dhacday ee aadka tirada badan ood igu codayseen, inaan idinkaga mahadceliyo. Waad mahadsantihiin. Sidaan idiin ballanqaaday inaan idiin shaqeeyo si daacad iyo cadaalad iyo magaciinaba inaan hoos u dhigin, intaba waa ballan insha Allahu. Waana shaqayn doonaa. Xaafadanna waxyaalo badan baan ka bedeli doonaa. Inaan midnimo iyo cadaalad iyo Soomaalinimo intaba aan ku shaqeeyana waad arki doontiino, waan muujin doonaa insha Allahu.
Badweyntu sii hirqali halkuu ku dambeeyiyo heebtiisaa la waaye. War kuwan hooge ba'een, kuwan imaanku ergey hahay, war hahay joogayaa dhah caalamka ma gaadhaan sida iji.